Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tooska ahaa. Waa barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono Senatar Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tuhunka ama tuhunka 24kii saac ee ugu dambeeyey, ama aan idhaahda 12kii saacadood ee ugu dambeeyey ka dhex jiray golaha baarlamaanka Soomaaliya ama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba baraha bulshada ee ay Soomaalidu isticmaasho, kaas oo sheegayey in fadhiga baarlamaanka ee maalinta Sabtida ah ee soo aadan la rabo inuu hortago Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xilka lagaga xayuubin doono, islamarkaasina muddo 7 daqiiqo ka yar lagu ridi doono xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida tii ka horreysay ee Mudane Xasan Cali Khayre. Tuhunkani waxa uu ka dhex jiray inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo qaar ka midi ay sheegayeen in ujeeddada fadhigu uu yahay in la minjaxaabiyo baaqii ka soo baxay ama go'aankii ka soo baxay labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo sidoo kale midkii ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu ayiday go'aankaasi dhiig joojinta ah ee ay sameeyeen labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Si kastaba ha noqotee, tuhunkaasi oo soo xoogaysanayay ayaa maanta ka jiray baraha bulshada ee Soomaalida iyo weliba qaar ka mida xildhibaanada oo iyagu isku xansanayay in tuhunkaasi uu jiro, iyada oo loo badinayay 90% in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hor intii aan xalay la shaacinin kulanka baarlamaanka iyagoo kulamo gooni gooniya yeeshay, muddo badanna kulan albaabada u xidhan yihiin lahaa, in ay damacsan yihiin in ay minjaxaabiyaan dadaaladaasi ay sameeyeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina daaqadda laga saaro Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya. Dad badan ayaa weliba soo qorayay marka baraha bulshada Soomaalida la fiiriyo in Ra-iisul Wasaare Rooble Sabtida la cuni doono, islamarkaasina la keeni doono ra-iisul wasaare cusub oo weliba ay sheegayeen inuu noqon karo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mida dadka dowladda taageera ee baraha bulshada aad u isticmaala ayaa dabcan iyagu isa soo barbardhigayay sawirada labadaasi mas-uul oo ay leeyihiin midna waa baxaya, midna waa imanaya. Si kastaba ha noqotee, markii tuhumadaasi ay soo xoogaysteen, waxaa saxaafadda Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula hadlay Jenaraal Cabdi Qaybdiid, Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna digniin adag ka bixiyey in aan tallaabo minjaxaabinaysaa go'aankii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Ra-iisul Wasaare Rooble laga fiirsado, islamarkaasina waxa uu si gaara ugaga digay in aan go'aankaasi la qaadanin, islamarkaasina haddii la qaato waxa uu sheegay in cawaaqib xumada iyo dhibaatada ka dhalata arrintaasi ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin ee mas-uuliyiinta iyagu markaasi uu carabaabay oo uu yidhi haddii ay ku kacaan iyaga ayaa qaadi doona mas-uuliyadda wixii dhibaato ah ee go'aankaasi ka dhasha. Haddaba aan idiin soo gudbiyo khudbadda Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo maanta hadalkiisii uu ka sheegay Hotelka Jaziira.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ramadaan kariim. Galabtay war-saxaafadeedkan intaan ku qabanayaa maanta oo ay bisha tahay bisha 28-da bisha afraad ee Abriil 2021, waxaan kaga hadlahayaa isbedeladii ama dhaqdhaqaaqyadii maalmahan ka socday magaaladan Muqdisho. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan galabta halkan boogaadiyo una hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Mudane Axmed Qoorqoor iyo Mudane Cali Guudlaawe, war murtiyeedyadii shalay ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ee ku wajahnayd sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd cakirnaanta iyo muxuu ahaa qalalaasaha siyaasadeed ay uga bixi lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay qaadeen, aan is leeyahay, waddadii loo baahnaa ee shacbiga Soomaalida uu ka sugahayey xilligii adkaa ee loo baahnaa. Hambalyadaas iyo bogaadintaas aan rabaa inaan iraahdo halkan ka iraahdo. Qodobka kaloo aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, haddee xalay ra-iisul wasaaruhu Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa tii maalmahan uu ka hadlay shaqaaqooyinkii ka jiray magaaladan Muqdisho iyo barakicii iyo qaxii ka dhacay, iska horimaadkii ciidamada dowladda iyo kooxaha kale oo ka soo horjeeday. Arrintaas waxa weeye go-aankii laga gaaray wuxuu ahaa in dhammaan ciidamadu ay ku laabtaan goobahoodii, ay ku laabtaan dalkana ay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed si nabada, iyadoo la ogsoon yahay dhibaatadii halkan ka dhacday iyo qalalaasihii meeshan saddex labadii maalmood ka dhacay dadka Soomaaliyeed wixii ay u geysato ahayd ama danyarta Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, barakicii iyo muxuu ahaa dhimashadii iyo muxuu ahaa burburkii hantiyeed iyo dhaawacii ku soo gaaray waa la wada ogsoonaa. Arrintaas marka waxay salka ku haysay ciidamadu in ay ku ekaadaan, ku laabtaan xeryahoodii, ka laabtaan goobihii lasku maarata isku dhaco ka yimid, ay ku ekaadaan xeryahooda, inay ku ekaadaan bay ahayd awaamirta ciidamada la siiyey. Waxaan adkaynayaa arrintaas anigoo xiganaya, waxaan adkaynayaa arrintaas ayadaahi in shacbiga Soomaaliyeed loo turo, inaan mar kale la gelin qax iyo barakac, inaan la gelin, iyadoo aanu ka digayno in dhaqdhaqaaqyo cusub oo hadda muuqda inay jiraan oo aan isleenahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda kadibihi ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda iyo dibaddeedaba ka imaanaya inaysan ahayn wax taageeraya nabaddii, xasiloonidii iyo baaqiyadii ay madaxda dhan soo jeediyeen. Arrintaasi xalay runtii ay soo jeediyeen madaxdaasi, ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne, waxaa taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda, taageeray Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu taageeray. Marka ma aragno sabab cid kale ay hadda ciidan loo abaabulana ma uma jeedno. Waxaan arkaynaa marka inaan weli madaxdii mar haddii intaasoo dhani ay isku waafaqeen, waxaan ka digaynaa arrintaas iyadaa in laga digtoonaado, ciidamaduna ay ku ekaadaan madaxdoodii iyo awaamirta ay siisay inay ku ekaadaan oo aan lagu laaban wixii aan isla ogeyn oo foosha xumaa ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda ku dhacay shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka muxuu ahaa aan iyadoo Ramadaan ah iyo qax iyo barakac inaan loo celin dadka Soomaaliyeed oo halkan magaaladan Muqdisho ku dhaqan. Qodobka kaloo aan ka hadlaya waxay tahay isla arrimaha asbuucan Waxaad ogsoonaydeen go'aankii shalay madaxdaa soo saareen kadib maantay waxaa la soo saaray oo aan maqlaynaa in baarlamaankii golaha shacabka maalinta sabtida loo yeeray oo madaxdoodu ay u yeertay. Waxaan iyadana arrintaas iyadaahi aan rab doonaynaa in anigu aan u arkahayo arrin inay tahay shaki laga qabi karo inay tahay inay arrintaas baarlamaanku haddii ujeeddadu tahay in go'aamadii la qaatay Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu dhammaantood iyo gobolka Banaadir go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dadka Soomaaliyeed aado doorasho loo dhan yahay laguna laabto doorashadii hore maaragtay hakadka ku yimid in lagu laabto, hadday tahay wax carqaladaynaya, waxaan uga digayaa madaxda iyo walaalahayga xildhibaanadaaba inaysan arrintaa ku dhaqaaqin. Haddii arrintaas ay timaadana, hadda konsegwensiga ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyagaa qaadaya. Arrintii hadda ka hor ay qaadeen 12-kii bishii ee ahayd kordhinta labada sano kordhinteedana weeye waxa maanta dadna u dhintay, dadna u dhaawacan yahay, dadna u barakaceen, dadna ay uga maqan yihiin ilaa hadda guryahoodii. Hadda arrintaas marka inaysan ku celin walaalahay guddoonka iyo golaha shacabka iyo shacabkuba, golaha shacabkuba inaysan arrintaa ku celin. Yacni haddii lagu celiyo oo arrintaasi wax waxyeelaynaya go'aamadii madaxda dalku wada qaadata oo dhan hadday timaado, haddii waxa weeye mas'uuliyaddeeda ciddii waxaas ka shaqaysay baa qaadanaysa. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna maaragtay ayagay jawaabtooda ayagaa siin doona. Haddee aada iyo aada u mahadsan tihiin. Saddexdaa qodob bay ahayd maaragtay kala duwan inaa idin idhaahdo afur wanaagsan, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aal, hal su'aal ma ku weydiinaa?
Cabdi Qaybdiid, maxaa soo kordhiyey shirkan jaraa'id ama soo dedejiyay dareenka golaha shacabka aad ka qabtiin xilli dalku isbeddel dhacay, go'aana soo baxeen, madaxweynuhu soo dhaweeyey?
Hal su'aal, hal su'aal.
Maxaad tuhmaysaan siyaasiyiintiinan ee xildhibaanada?
Mar haddii nala ka qaniinay go'aankii hore shacbiga Soomaaliya laga qaniinay, qaniya uga timid oo dhibaatada hadda aada ogeydeen ay ka dhalatay go'aankii hore, hadda walaalaheen waa u nasteexaynaynaa inaysan mar kale ku laaban. Jidkaasi waa jid xiran wey, waddo tiiyay noqotay.
Waxaa weeyaan su'aasha ku weydiina waxay tahay, maadaama aad lagugu tiriyo laguna xagliyo dhinaca Rooble oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, warar soo baxayana ay leeyihiin sabtiga baqdin waxaa jirta in Prime Minister Rooble qudhiisa in miiska la soo saaro. Arrimahaas ayaa la leeyahay welwelka qaybay ka tahay, marka taasoo qayb ka tahay waxyaabaha ka welwelsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Anigu injineer Rooble weydiiya arrintaas, anigu maahay ra'iisul wasaarihii maahay anigu. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna madax ka yahay guddi ka shaqaysa arrimaha dastuurka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, senatarka oo shir jaraa'id maanta ku qabtay ama galabta ku qabtay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa fariintaasi u diray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna uga digay inay minjaxaabiyaan ama ay isku dayaan inay carqaladeeyaan go'aankii ay soo saareen Go'aankii ay soo saareen dowlad goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaana labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, isla markaasina uu ku raacay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Go'aankaasi oo dad badan ay u arkaan inuu yahay mid ka joojiyey ama mid joojin u noqday xabaddii ka dhacaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo barakicii ku socday shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta, iyadoo weliba lagu jiro xilli adag oo Rabadaana. Si kastaba ha noqotee, intaasi aan kusoo gebagabeeya barnaamijkan kooban ee aan idinku soo gudbinayey shirkaasi jaraa'id ee Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isla markaasina uu ugu digay guddoonka baarlamaanka iyo mudanayaasha aqalka shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya fadhigooda maalinta Sabtida. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo fi amaanillah.